Waxaa maanta magaalada Beledweyne soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay. Waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Salaan sharaf ayuu ka qaatay ciidamada. Madaxweyne Guudlaawe ayaa loo galbiyey gudaha magaalada, iyada oo hoolka xarunta gobolka ay mas-uuliyiinta kula hadleen dhinacyadii soo dhoweeyey. Qaar ka mid a nabadoono iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in sanad kadib ay soo dhoweynayaan Beledweynena ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Madaxweyne, noo soo dhawoow. Sanad iga go-aan ku sugaynay, waa ku jecelnahay, aad baan kuu sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawoow adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qaba noo kaa keena, insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne, horta maanta inaa horta imaadid maanta oo Axada, Ilaahay maanta oo qoray, ama hala qayli ama laga tago, Ilaahay maanta oo qoray. Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen: in halkaan lagugula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay, iyo in adoo maqan aad wixii ballan qaadid. Laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta banooniga dhinacaada u jiraa, sida wax u maaraysadayna ku eg tahay.
Maanta halkan waxaa iskugu nimid xaflad soo dhaweyna oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali, waxaan leenahay soo dhawaaw, waa gurigaadii. Adigu inaad dadka soo dhaweysay hadal lagu soo dhaweeye ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw.
Waxaan rabaa wakhtigoo kulul, madaxweyne, waa wada kulmi doonnaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo kugu soo dhoweynayso gacmo furan iyo qalbi nadiif ah kugu soo dhoweynayso. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Horta maanta 2028 reer Beledweyne kama aha. Foormalahaan idiin sheegaya waa kana. Foormalihii waa madaxweynaha stateka. Intaa aamina. Waxaan rabaa, madaxweyne, imaatinkaaga waa solution. Reer Beledweyne, imaatinka madaxweynuhu waa solution, xal waay, dawuu idin yahay. Aamina. Wiilka magac u bixi waana Maxamed, adduunka kama jirto. Marka qofaa tiri magaca u bixi, adaana ka daba macno ma samaynayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalka madaxweynihiisa Hirshabelle.
Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaad madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaan maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne Guudlaawe oo faahfaahiyey socdaalkiisa Beledweyn.
Waxaan halka sano ugu dhibrinaynay oon dadkayna ugu dhibrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaan dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantana ma rabno. Waan rabaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkan dad aa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, Dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismahurtay ee saleyn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweyne Guudlaawe waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka Beledweyne, isagoo oo sheegay in Beledweyne ay ka dhacayso doorashada kuraasta baarlamaanka ee 25-ka kursi, isagoo dadweynaha ugu baaqay inay soo dhoweeyaan musharaxiinta iyo ergada dooranaysa kuraastaas.
Beledweyne waxaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyn garayhaya leh. Gogasheediyaa laydinka rabaa, soo dhoweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeediina waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.